Commentiga waxa aaya maartay aad iyo aad beriga ay taageeri jireen, waa ay wateen. Waxay oran jireen Xuseen Oji gameka laga jexjeexo waa loo baahanya, sababtoo ah kama masayrsano isaga. Waxaa kaloo jira berigii gameka Khaalid Mulla uu la ciyaarayay ninkan la dhaho Alex. Alex markuu gameka la ciyaaray Khaalid Mulla, habeenkii waxaan ahayn niman ka shaqeeyay baan ahayn, Garyaqaan Baabka Burco iyo Bisle, inay game un ciyaaraan. Habeenka gameka Khaalid ciyaaraya, habeenka ka horreeya, habeenka Khaalid ciyaaraya gameka habeenka ka horreeya, game weyn baa waxaa ciyaaray Jabra Baabka Burco bahalkii, isagoo lagu xumaynayo Khadiijo. Beriga dee masayr ma jirin miya? Mise masayrku wuxuu ka hadlaa hal nin keliya u shaqeeya kaarka masayrku? Dadka ma hal nin buu u shaqeeyaa masayrku? Anuu ayaabanahay. Masayrku ma hal qof keliya u shaqeeya? Ila meesha TikTok baa la dhahaa, fusta la isku riixaa. Khadiija Mulla gamekiisii uu ciyaaraya ee weynaa, aniga kayga ku dheganaa, masayr looma qorin, arka masayrta waa caadi baa. Kii aniga uu ciyaarayay Khadiija Mulla ee Alex la ciyaarayay, annagaa ka xumayn oo fara badan, fuusooyin baan ku riixinay, game baa xitaa lagu soo riixay, si kasta waa loola dagaalamay. Masayr ma ahayn, waa caadi. Laakiin marka hal shakhsi TikTok joogo oo hal game ciyaaro oo xitaa hal mar xitaa ama kelmada lagu dhaho, waa laga masayrsan yahay. Yacni waa waxyaabaha TikTokta keliya la faafiyey oo hal shakhsi la rabo in lagu koobo. Ma dadku waa walaalo, dadku waa same, ummadda o dhan waa same. Istaclolbuur, Khadiija Mulla, Queen Jabra, Farxiyo Oromo, Generaal Arka Sanaag ama Goosha Sanaag dhe haddaa rabto, saa jeceshahay. Qof waxbaa lagu dacayadeeyaa. Dadka TikTok joogo dhan fuustooyin bay isku riixaan. Marka game laga hadlayo, iyagoo ishaya ayaa gameka qof kale lagu riixaa. Micnaheedu masayr maaha. Eega, micnaheedu masayr maaha. Dadka iyagaa markay gameka ciyaaraya isxifaaleeya oo challenge gareeya. Aniga hadda waxaan arkaa markaa dhalinyarada TikToka joogta ee aaminsan hadda in gameka caawa ugu dambeysa community festiga la ciyaarayo, community festiga la ciyaarayo, Malaysia iyo Mexico midna tegi maayo. Labada qofba lacag bay cunayaan, midna Malaysia tegi maayo, midna Mexico tegi maayo. Lacagta caawa waa u dambaysa, waa dhammaatay. Inta nin walba intuu qadan karo waa qadeeyey. Ma jirto Malaysia iyo ma jirto aa ma jirto ka kii labadaa nin u adkaada ayaa reerkiisa u haraya. That's it. Ama challenge cadaankaasi almuhim waxa weeye waa la qadaynaya. Daas qado, muhiimadda waa qado, waa gacwo. Ninka hadduu reerkiisa lacag siinayaanna dee waa caadi. Qof walba reerkiisa lacag isagay siiyaan. Hadda haddii reerkaaga hadday lacag ku siinayaan, iyagaa xaqula lacagtana ku siiyaan. Walaashaa baa lacag ku diraysaa. Anaga ma anagaa lacagta bixino? Walaashaa bixinaysa, eedadaa baa bixinaysa, in adeertaa baa bixinaysa. Haddii in adeertaa ku support garaysona, TikTok waa ka laandheeranaysaa, lacag baa ka helaysaa. Haddii in adeertaa kaa dhacdana, dee ka qadayn maysid. Waa intaaba. Ma jirto qof macaana, ma jirto qof baa views leh, ma jirto qof baa TikTok waxa weeye la daawadaa, ma jirto qof baa TikTok balaaqad ku leh. TikTok waxaa loo wada qadeeyaa waa qaabka nin walba in adeertii iyo eedadii ay lacag u siiso. Haddii uu views iyo wax lagu helayay iyo baalkii rag, waxaa arkaysaa 20,000 oo qof daawanayso oo qof 200 oo qof daawanayso oo milyan lagu dhufanaya habeenkii. Caankaa soo hadlay, caankuunu muxuu ahaa? Caanku yaa weye? Yaa Kashka Xamar buu yimi, Kashka Afey Xamar buu yimi. Kashka hadda soo xasustay waxbaa ilmaha aan u waday, waxa ilmaha u waday baa ma soo xasustay. Kashka Afey oo Xamar tegey oo waxaan arkay baqday, waa baqay wallahi. Hadda soo xasuustay horta Kashka ma u ekaaday, hadda soo xasuustay ciyaalka usoo gadabee. Kashka Xamar buu tegey. Kashka waa ku salaamay saaxiib. Horta dagaalkii adiga dhexdooda shaxyo ku dambeeyey, sigoo hoos buu joogay, sigoo u sheergareeye, hal baa u sheergareeye kaadi. Dagaalkii xayu ku dambeeyey Kashka, ikaadi u sheergareeye Kashka. In bal at least waxa weeye wuxuun dagaal ka dhaco, ma garatay? Dee dagaalka inaan gala. Waxaa ii soo haray aan rabaa inaan kaloo ka hadlo. Gabar baa la yidhi xal waa la caawinaya. Game baan ciyaari lahaa, gamekii way iga baajiyeen, gabadhiina lama cimaamadin.
Maxay tahay marka gamekiina waa naga baajiseen, gabadhina mayna cimaadinine? Maxaa dhacay? Koombadiina way iga laadeen oo wax islaa ninka baa ku Burco caawa istaag garid. Haddii gamekiina caawa ka dhigteen, marka anaa laysi koontiray soo maa? Maxaa caawa u baajiseen? Sababta maxay tahay? Ma anfac darteed u baajiseen? Maxaa loo baajiyey? Way maxaa loo baajiyey marka? Le 5ta bishii ahayde, Julay bay ahayde. Uur le oo dadka qaar horta waa la yaabtaa, madaxweyne uur le isagoo la arkay oo kaalay gabadha madaxweynaha dumarka ule ma ninba soo naag maaha? See uur u yeelan weyd? Ileen gabadha madaxweynaha dumar laan u noqonaysa waaba gabadhe, sidee uur yeelan weyd? Dadka qaar waa la yaabaysaa. Qofkani waaba iska soo fadhiisanayaa, wuxuu iska leeyahay gabadhii uur ba le, maantana waa qoslay. Marka manaase iska jari lahayd. Nin roob baa nagu nafta naga qabtay, roob baa sekaa da'aya, roob baa daranayo. Waxa weeye meel walba roob baa iska da'aya. Anu garan maayo nin ayaantan ya ayaantan roob baa horta. Ilaahu roobka naga jooji. Ana adduunka roobka u nabcay markaa Yurubta joogo. Soomaaliya roobka waa ku ducaysan jiray. Ilaahu waxaan oran jiray roobka naga noo keen, ilaahu noo keen. Aniga Yurub markaa im roobka ka ducaystaa, ilaahu naga jooji baan dhahaa, sababtoo ah roobkani kii Soomaaliya oo kale maaha, wuu iska da'ayaa, maba istaagayaba. Maxaa subxaan Allah maxay tahay? Ilaah roobka naga jooji hadaan dhaho ma dhibaata? Anu arina ma hayste, geelna ma hayste. Maxay tahay subxaan Allah iyo hadaba bay soo qoraysaan? Xaqu ma lihi miyaa inaan dhaho ilaah roobka waxa weeye naga istaaji? Xaqu ma lihi, xaqu ma lihi miyaa inaan dhaho ilaah roobka naga istaaji? Maxay tahay subxaan Allah soo qoraysaan? Ilaahu Soomaaliya roobka dhan ku wareeji oo ka da'o. Annaga halkan uma baahnin roobka. Aniga ma been idiin sheega? Runtaan idiin sheega, roob annaga ma u baahnin halkan, sababta annaga xoolana ma haysano, waxna ma haysano. Hadduu doona waa qoyaynaa, habeen iyo maalin waa qoyanaa. Hadda waa kaas dee, ilaa saa ku daaya, ilaa xalu daaya. Qaar baa soo qoraya nimcada Rabbi, qaar baa soo qoraya nimcada Rabbi jooji. Wareedhe, horaa loo yiri nimca kasta nusqaankeeda leedahay. Waxaan arkaya xalay Kabtan Ayuub baan gelaya, arkaysa Kabtan Ayuub arkaysa gelaya. Horta Kabtan Ayuub waaba nin xanuunsanba. Kabtan Ayuub cillad baa haysataa. Anu xalay waa ka yaabay. Wax aad xaq u leedahay haddii xitaa lagugu soo beeneeyo ama lagugu soo eedeeyo, xaq uma lihi miidiana soo fadhiisato oo aad tiraahdid u hanjabtid oo hanjabaad aad moosid oo aad qaylisid oo aad bro waxaas waxba ku keeni mayso, waxba baro ku keeni mayso. Waxaas xaqiiqada kuu sheegaya. Wixii aad u baahan tahay inaad qabsatid, lawyer baad leedahay, lawyerkaa qabso, maxkamadda tag. Laakiin haddii aad rabtid inaad qaylisid, Jarmal reer Sheekh bay barataye, waxa weeye waa la isbaran doonaa, waa la isbahalgi doonaa, waaba xanjabaysaaba trade caadiya. Nin dulma ma tihid. Xalay waxaa eedaysay, sheegatay in dembi dusha lagaa saaray oo aadan lahayn ayaa sheegtay. Sax, dembiga dusha lagaa saaray. Maxaa loo baahan yahay? Inaad tirahdo aniga waa la dulmiyey oo dembi aanan lahayn baa dusha laga saaray, maxkamadda la tegaya, sharcigaanu tegaynaa, sharcigaan sarraynaya. Haddii laakiin adoo la soo fariisatid adoo lagu dulmiyo dhaaranaysidba oo leedahay waa kan waa dilaya, kan saas ku samaynaya, kan waa xiraya, Yurub oo dhan baan la joogayn, Yurub oo dhan baan halkan la gelayn. Adiga Yurub xaq adigii baaba markaas authority baa haystaa, nin dulma ma tiidbe, gangster baaba tahay be, nin dulma ma tiidba. See oran kartaa waa la dulmiyay? Adaa gangster be. Waxaan marka adiga marka ka hadlaysid kiis, waxaa fiican in aad uga hadashid si caadiya. Waa lagu soo eedeeyey, waa lagu dulmiyey baad sheegatay, soo maaha? Dee dulmiga wadda loo maraa, lawyer baa loo maraa, halkala loo maraa. Aduu bulshadaada ina u sheegtun baa lagaa rabaa oo aad tidhaahdid anigu waa nabad qabaa, waxba layma geysan, waa nabad qabaa, xaaladeedu waa okay, sida Yacquub Siyaad oo kale. Hadda Yacquub Siyaad oo qaylinaya miyaa aragteen? Mise attention ba ka raadinaysaa in lagu wado? Anigu waa fahansanahay attention ka raadin in la wado. Ayaantan waa damay, in la wadwado u baahan yahayba. Ascaano saatan weeye, ascaano halkan weeye, ascaanada waa kuwan. In la wadwado doonaya. Haddaa aragtaan qof mataqaana indha casaysto oo Faransiiskuna joogaa, Faransiiskuna jooga, xataa Jarmalka ma joogo. Marka aniga talaan ku siinaya, meeshan xaaraan Yurub baa la dhahaa, xaaraantinimo lagama rabo. Haddii aad kiis lagu soo eedeeyey, sida Yacquub Siyaad, iska aamus, lawyerkaaga qabso, maxkamadda tag. Haddii lagaa guulaysana waa lagaa guulaystay, haddaa guulaystayna cadeymaha hordhig. Ummaddu waa intaa, looma baahnaa inaad media ka qalqaliso. Waxaa ii soo haray dhalinyaro fara badan. Waxaan arkay waxay leeyihiin hebel baa la dacweynayaa. Horta qof hada tusaale ahaan nin dhalinyaraha waxaan arkayey la yidhahdo Nagiib Xaaxi. Nagiib Xaaxi la dheeraan arkay la dhaho.
Nagiib Xaaxi oo kale hadda marka leedahay waa la dacweynayaa ama dacwad baa lagu furayaa. Ninkaasi xilligii Gooja Caddina ma hadlin, Ceerigaabo kama hadlin, qori ma qaadan, darees ma qaadan. Maxaa ku eedeynaya marka? Ma qof baa la iska dacweeyaa inta la tago idin 20 qofa? Ninkaasi waxa weeye interviewgiisa wuxuu nin isaaqa weeye, waxaas liskuma dacweyn karo dee. Qof haddaad dacweynaysid oo rabta inaad dacweysid, waa inaad at least ku heshaa isagoo qori wata. Hadduu qori wato waad ku dacweyn kartaa, hadduu qori wato ku dacweyn kartaa. Laakiin Soomaaliyuu tegey, qori darees hadduu qaatay, ha, waa lagu dacweyn karaa qofka. Waxay ku noqonaysaa hadduu qaatay, anumaba aragba, laakiin hadduu qaatay qori darees oo xilligii Gooja Cadde uu ka hadlay, waa dacweyn karaysaa. Laakiin adigoo aan qori wixii qaadan ninka dee qofna iskama dacweyn kartid. Adduunku wadan, qofku wadan xor uu jooga qofku. Ha, anu ma arag horta, ma arag aniga hadduu qaatay idin kale ma arag. Laakiin waxaan ka hadlayaa haddii qofku qori qaatay oo wadankii tegey oo uu soo dagaalamay, qofkaasoo kale waa la kori kartaa, ha, maxkamad. Anu horta ma arag, ku dambaabi maayo, ma arag, ma arag, ha, weli ilaa hadda ma arag. Laakiin haddii aa idinku haysaan leeda waa qaatay soo qoraysaan, waa arkaynaa. I don't know, anu ma arag hadda, aniga ma arag. Laakiin aniga waxaan ku baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, waxa weeye public figurada ah yaqaano, ha, Jarmalku nima kala yaqaan. Soomaaliya aan talaan siinaya, waxaad iska daysaan, Jarmalku nima kala yaqaane. Waxa weeye, ha, tobanto maya dee, xilligu raba ha ahaado, muhiimaddu eeg. Xilligii Gooja Cadde ninku dagaal ma horiyey? Babadana qofka isku dacweyn karaa. Qofka dagaal ma horiyey? Qori hadduu doono isagoo jooga bahalkii meesha la Jabuuti buu qaadan karaa. Qofka isagoo Jabuuti jooga iyo qori soo sawiri karaa. Hadda anu inta Ethiopia qori soo sawiri karaa. Macnaheedu qoriga maaha. Waxaa laga hadlayaa qofka dagaalkii, xilliga dagaalka cadday ma noqon kartaa oo dagaalkii ma galay? Waaba kanba, waaba kanba. Sugaan sug, waaba yimi.